Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan isku dultaagayno Jaajuus Boy oo fashil iyo ceeb iyo fadeexad haddii aad maqli jirtay iyadii oo qof ah. Qof Jaajuus Boy waa fadeexadii iyo ceebtii iyo gunnimadii iyo inagumeednimadii iyo dullinimadii oo qof ah. Jaajuus Boy waa soo afjarmay. Wuxuu yidhi wax dhashaa dhiman, wax dhashay baa dhiman keliya. Waxaa hadhay rugtiisa iyo halka uu joogayay CV-giisa inaan ummadda Soomaaliyeed kaba dambaystii aan usoo gudbiyo. Balse waxaan rabaa barnaamijkeena isku dultaago Jaajuus Boy podcastiga ninka caddaanka ee cunsuriga ah markuu tegey ee uu afka furtay isagoo qabaa'ilo caayaya, siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka joogta caayaya, jaajuus inuu yahay caddaysanaya oo qiranaya oo raxlaynaya oo sidii gabar gashaantiya qaadaya heestii sida rucubta hadba rucubta naasahan hadba soo ruxaayoon qosol kugu rakaashaa, isagoo u sinaakhaynaya oo u niikinaya oo leefleefaya oo isdullaynaya oo barooranaya. Markuu ninka caddaanka hor fadhiyey Soomaalida markuu u yimi, wuxuu yidhi: "Qabiil baa laygu haystaa, anigu waxba ma samayn, Soomaali ma caayin." Wax kala daaye, dowladdii Soomaaliya buu ka soo bilaabay, siyaasiyiinta Maraykanka ee Soomaalida ah, Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta waxa weeye say wallaahida ay ku dhalatay Maraykanka. Cid uu ninkaasi dhaafay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi meeshan xiiraba allow xiin mari. Balse markii uu Soomaalida dhex yimi oo Cabdixaafid la hadlayay, wuxuu sheegay inaanu cidna isagu wax ka sheegin, inuu buuggiisi Call Me America inuu ka hadlayey, in waxa weeye dimuqraadiga iyo republic iyo siyaasad iyo Soomaali iyo hooyo Soomaaliyeed cidna aanu wax ka sheegin. Hooyadii ka guure baa yidhi, hooyadii ka guure ayadii uma nagaado. Ninka hooyadii 2025 buug kusoo qoray oo hoosta hooyadii ka sheekeeyey, ninkii ka sugayay inuu Soomaali iyo diin iyo dhaqan dhaafaa, horta isagaa waalan. Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan isdul taagno. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro sii share garay, haddii salaadu ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, bal waxaan rabaa inaan tuso ninkaasi podcastiga markuu fadhiyey, ninka caddaanka ah, waxa uu ku hadlay iyo halka uu ka bilaabay. Reer Daarood la yidhaahdo buu horta waaba ku bilaabayba. Reerkaa Daarood la yidhaahdo, Siyaad Barre, nin dictator Siyaad Barre la yidhaahdo oo qabiilka Daarood ka dhashay oo communityga ka soo jeeda, 30 sannadood buu Soomaaliya haystay buu yidhi. 30 sannadood buu ninkaasi Soomaaliya haystay. Siyaad Barre, Allahu naxariisto, 30 sano Soomaaliya ma haysane, 21 sano madaxweyne ka ahaa, dalkii dadkana waa dhisay. Dabadiina dab lama shidan, balse isagu wuxuu leeyahay 30 sano haystay. Marka dadkii uu Siyaad Barre ka dhashay ee Daarood ahaa buu yidhi ayaa markii dagaalkii sokeeye dhacay oo la islaayey ayay soo baxeen oo Maraykanka yimaadeen. Waxay saaxiib la noqdeen buu yidhi party ka mid ah siyaasadda Maraykanka, waa Dimuqraad. Ninkani gebigiisa wuxuu ka sheekaynayaaba Deeqa Dhalac, Ilhaan Cumar, Cumar Faatax, Daarood, Siyaad Barre, waa lay gumeeyey, waa lay gubay, waa lay dilay, baroor. Waxaan garan waayey ma ninka mariyaa lagu faraxumeeyey. Anugu waxaan wax ka weynay mariya wax lagu yeelay hooyooyinka iyo ubadka Maraykanka ku dhashay Maine iyo Minneapolis iyo meel kastoo ay Soomaali joogto. Hooyooyinka Soomaalida wuxuu ka dhigay qurb xaaraan. Ta labaad, wuxuu leeyahy waddankii anigu aan joogo Kristan ma leh, gaalo ma leh buu yidhi. Soomaaliya waa Soomaali baan ahay, af Soomaaliya ku hadlaa, laakiin difference dad ma ark. Waa jaajuus la kor dhigay oo la hoos dhigay oo kiniisadaha u shaqeeya. Diinta Islaamka ninkan shaqa kuma leh, shaqadeed kuma leh. Caddayn itus oo itaabsiya baan idin keenayaa ninkan inaanu islaamnimana shaqo ku lahayn, diinna shaqo ku lahayn, Soomaalina shaqo ku lahayn, jaajuus ahaa. Bal iska daayay waxaanu ka sheekeeyo yidhaahdo lottery baa lagu soo qaaday inaanay waxba ka jirin. Ma fahantay? Soomaaliya markuu joogayna jaajuus buu ahaa, jaajuusnimadii baa lagu soo qaaday, tii buu Maraykanka la yimi. Warka yaanaan idinku badinay, waxaan isdul taagnaa podcastigii. Barnaamijka sii share garay. Bal hadda dheego dheego.
In Minnesota, basically a cultural issue if you look at it. Somalia Civil War, we had a dictatorship, a dictator, President Siad Barre, who was running the country for 30 years. So I think most Somali refugees who have entered the U.S.
And then there's a few that came out of that community who speaks English and somehow found a connection with a political party. And because of that connection, the leadership would say, "Oh, the Somalis, yeah, we can serve them. We're, you know."
Nin Siyaad Barre yihahda 30 sanana haystay dalka, xoog ku haystay isagii iyo reerkiisa. Dagaalkii markuu dhacay reerkiisi baa soo baxay Maraykanka iyo waa Daarood. Cabdixaafidna muxuu ku yidhi? Anigu waxba ma samayn, Call Me American ka hadlayay. Soomaaliya raalli ahaada haddaan masaajidada wax ka sheegay, haddaan diintiina wax ka sheegay, haddaan dhaqankiina wax ka sheegay, haddaan anu qabaa'il macay, anu qabyaalista mihi. Soomaalida mala joogaa? Waa Soomaali. Caddaan ma arkay? Dhareer baa saa uga daadanaya. Ninkan isagaa hor ordaya, saasuu hor ordaya. Su-aashan lamaba weydiinba, su-aal meesha taallaba maaha, laakiin isagaa jeebkiisa kala soo baxay. Ku soco.
The Ilhan Omar, Deqa Dhalac, we represent Somalia first. We represent our country first, as opposed
Well, first of all, I think everyone, Ilhan, Deqa, and all of this, we should really be thankful, I think, to America, because I don't think Ilhan and Deqa would be who they are, right? Now when they go, and they did, when they go back to Somalia, you've seen how Absolutely.
They're treated like royalty. Yeah.
Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaba? Ninka caddaanka ah waxaa u muuqda Ilhaan Cumar uu weerar ku yihi. Daalinka daalinku dhalay ee caddaanka iyo jaajuuska la socda ee iimaan laawaha ah ee hooyadii soocaya cid kala daayay, waxa ay isugu sheekaynayaan. Ilhaan Cumar baa intay public soo istaagtay buu leeyahay ninka caddaanka ah, waxay tiri: "Haddii aadan Cumar Faatax qofkii aan u codayn, Soomaaliyaan ku celinaya." That means yadaa dalka madaxweyne ka ah. Ninkan waaba gartay caddaanka ah. Isagu wuxuu leeyahay: "Absolutely, absolutely, absolutely, absolutely." Deeqa iyo Ilhaan Cumar inay Maraykanka u mahad celiyaan wey. Haddaanay Maraykanka maanta joogin, Soomaaliya hadday joogaan sidaa ma yani dalkeennu wuxuu ka dhigayaa meel ba'day oo hoogtay oo balanbashay, iyo dadkii Soomaaliyada wuxuu ka dhigayaa qurub xaaraan ah. Innaga markuu inoo yimid wuxuu yidhi: "Buuggayga Call Me America baan ka hadlayay, aanu cidna waxba kama sheegin." Ninkan caddaanka ah su-aasha u socday meeshu u socdaa waa Deeqa Dhalac. Deeqa Dhalac xitaa gobolka ay ka taliso iyo magaalada ay guddoomiyaha ka tahay, laba jeer bay gabadhaas waxay noqotay guddoomiye noqotay, duq magaalo noqotay. Labada jeerba caddaan baa doontay. Xitaa Soomaali kuma noola magaaladeeda, Soomaali xitaa kuma noola, caddaan bay u talisaa. Waa gabadhaa sawirkeeda arkaysaan, Deeqa Dhalac baa la yihahdaa. Soomaali bay maba joogto, Soomaali gobolkeeda iyo degmadeeda Soomaaliya maba joogtaba, caddaan bay wax la qaybsataa. Markii labaad ay soo noqoto wey. Wuxuu leeyahay Deeqa Dhalac iyo Ilhaan Cumar ba waa inay Maraykanka u mahad celiya. Absolutely, yeah, absolutely buu leeyahay. Ilhaan Cumar baa waxay leedahay Maraykanka dadka oo ka tarxiilaya haddaan Cumar Faatax loo codayn. Yacni cuqdada, xanuunka, xaasidnimada. Wuxuu leeyahay: "Anigu laangaab baan ahay." Ninkan wuxuu sheeganayaa Raxan Weyn. Raxan Weyn waa reer ballaaran, sharaf leh oo karaamo leh oo dad deegaan iyo dhul iyo deegaan leh oo laandheera oo la yaqaano, dad islaam ah, laakiin qalbigu laangaab ka yahay, qalbigu inangumeed ka yahay, maskaxdu inangumeed ka yahay. "Waa nala gubi jiray," buu leeyahay, "anaga iyo reerkayga waa nala ololeyn jiray."
And it's only because, hey, they're holding a leadership role in the United States of America. We speak Somali, we practice same culture. I never, ever met a Christian or anybody else with a different faith.
Wuxuu leeyahay: "Anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliya baan ku hadlaa, intaan Soomaaliya ku noolaa ma arag," buu yidhi, "different Christian, dad gaala ah ma arag," buu yidhi. Soomaaliya wuxuuba ka raadinayaa dhibco, wuxuu ku raadinayaa yacni dalkaygu xitaa gaala ma leh, difference iyo dad macnaha kala duwan. Weligay qof saa gaala u leefleefa oo u dulaysan oo isu duleeya noloshaydii ma arag. Ninkani waxaanu ka sheekaynayo iyo Soomaaliya iyo Daaroodkan iyo waxaan uma muuqato caddaanka. Caddaanka saacaddu waxay kaga fadhidaa Ilhaan Cumar iyo Soomaalida Maraykanka joogta. Waa cunsuri, waa laba cunsuri baa ishelay. Cunsuri inangumeed ah oo gaala leefleef ah eegay oo aan islaam ahayn. Dee caddaynteedii baan hayaa ninkan inaanu shaqo islaamnimo ku lahayn, diinta islaamka inaanu shaqo ku lahayn. Diintu maaha qofka hadduu Soomaaliya inuu muslim yahay macnaheedu maaha. Shaqo inaanu ku lahayn caddaynteedaan keenaya. Ee bal markan dhegeyso ninkan saacadda caddaanka Ilhaan baa saacaddu kaga fadhidaa. Wuxuu leeyahay Ilhaan attentionkay bixiso maaragtay, way istustaa, dadka istustaa. Yacni Trump bay naasaha ka garaacday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar Trump iyo Republic ay aakhiro u dirtay. Gabadha yar maarta negnegsan ee gambada weyn wax ka laandheeraysanay ma jiraanba. Hadday gaalo aado iyo hadday gaal raacdo iyo hadday baalki, annaga naguma soo noqoto. Horay u socotaa, horay bay u socotay. Annaga dib noomay soo eegine, horay u socotay. Trump bay naasaha ka garaacaysaa, MAGA support bay hooyood kala wasaysaa, meel walba fartay gelinaysaa. Laakiin intay nagu soo noqotay annaga masaajidadayada iyo hooyooyinka iyo dalkayga iyo deegaankayga iyo dadkayga kama sheekayn, hooyadeedna ma caayin. Waana isku fil baa tihi, bal adaaba ka weynba, 50 jir baa tahay.
Ilhan actually afterward took a very hardline position, said that the Somalis who did not support Omar Fateh should be sent back to Somalia. Just, I didn't realize she was part of the MAGA movement.
But yeah, right, exactly, right. So I mean, yeah, it's interesting.
Ilhaan Cumar baa waxay tiri qofkaan Cumar Faatax taageerin Maraykanka waa laga celiyay. Markaasuu leeyahay, Yeah, exactly, agree, yeah," buu leeyahay. Ilhaan Cumar waxay leedahay buu leeyahay ninka cadaanka ah, haddaydan Cumar Faatax taageerin Soomaaliya laidinku celinaya. Markaasuu leeyahay, "Exactly." Annagana waa nooyi. Wuxuu yidhi anu cidna waxba kama soo sheegin, anu dimuqraadina may, Republican may, Soomaali hooyooyinka Soomaaliyeed buu caayay xitaa, oo wuxuu yidhi carruurta markay dhalaan abtirkooday baraan ama wacallaa ciyaalku. Macnaha ninkan wuxuu raadinayaa, waa siduu buuggiisa kusoo qoray de, waa ninka gabadh Soomaaliyeed uu shukaansaday oo waxa weeye tiri kaale waalidkaygi, eelkayga, dadkayga kusoo baray, yidhi aabaheed baa kitaab imariyo, yidhi gabadheeda inaad wasayn intaan maqanahay ii dhaaro. Odagu ma oga miyaa dana America wax la yihahdo inuu jiro oo Maraykanku uu free yahay? Ninka buugga kusoo qoray weeye. Marka hooyooyinka Soomaaliya hadda wuxuu ku haystaa caruurtiina maxaa abtirsiyaa u baraysaan? Ciyaalka Maraykanka ku dhashay abtirsiyooda yaqaanaan buu lagu leeyahay. Looma baahnayn inay wacalle noqdaan. John, macnaha John. War gaalada ninkanu la nool yahay, odaganu la nool yahay, Peter Haynes baa la yihahdaa. Waa idiin soo wadaa hadda, iga degdegina. Guriga uu ku nool yahay odaga iskale iyo isaga waxaa ka dhaxeeya waa idiin soo wadaa.
She seems almost like a Somali version of Nick Fuentes, in that she's trying to rage bait. She's trying to say provocative things because it gets her attention.
Yeah. I think the services that are provided to the Somali community
Yani attention bay raadisaa buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, Ya, ha waa istusad," buu leeyahay. Trump iyo Republic yaa ka istusan? Macnaha albaab walba way ka soo xirtay, naasahay ka garaacday. Saacaddu ninkan waxay kaga fadhidaa caddaanka Ilhaan Cumar, kanna waxay kaga fadhidaa Ilhaan Cumar, Cumar Faatax iyo reer Daarood la yidhaahdo oo aanu meelay ku kufsadeen aanan garanayn.
For the last 30 years or so, and all the NGOs that you see now were taking a lot of money, taxpayer funded. If that at least could help promote integration, it's not happening, right? Most of the Somali community, the narrative is that just stay there, right? We're going to help you out. There's not a lot of efforts into English and training for jobs and
Wuxuu leeyahay 30-kii sano ugu dambeeyey Soomaalidu tuugahay, lacagta taxiga iyo ooyaday way guranayeen, waa tuugo lacagtii ay guranayeen buu leeyahay. Xitaa Ingiriiska si fiican uguma hadlan, actingka Ingiriiska ma yaqaanaan, shaqo fiican kuma abuur. Dadkii Soomaalida ahayd Maraykanka deganayd, war podcastiga haddaad dhegeysataan, wallaahi waa saacad iyo 11 daqiiqo ah intaan ka bilaabaan oo ku geeya. Anugu waa dhegeystay, ninkaasi wax kale ka hadli maayo, Soomaali caydooda, hooyooyin Soomaaliyeed, dadkii waxa weeye siyaasiyiinta ahaa, reer Daarood la yidhaahdo, Siyaad Barre Allah u naxariisto. Yacni ninkaas waxa uu ka hadlaya yaqyaqsi baa ku dilaya, waad naxaysaa baan ku yidhi. Ilan ceeb looma dhinto. Waxani waa inangumeed, qalbigu inangumeed ka yahay, qalbigu laangaab ka yahay, maskaxdu laangaab ka yahay, waa addoon, waa nin beri hore isdhiibay. Annaga markuu noo yimaadana Soomaaliya, Soomaalida hala adkeeyo, ha Ilhaan Cumarey, ha ilaadore naga aamu, Maraykanka ha lagu dir show show. Ninku waa jaajuus, jaajuus boy baan u bixiyey anigu, jaajuus boy, munaafaq, jaajuus boy baan u bixiyey. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkiina Ingiriiska wax uga baxsan yihiin, podcastiga intaad tagtaan, Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaaba soo dhegeysta.
Bal iska 30-ka daqiiqe u horeeya dhegeysta bes, 30 minute kaliya sii, intaasaad kaga qancaysaa wuxuu ninkaas ku hadlayo. Waxaan idiin soo wadaa, ninkan ka hadhi maayo weligay wax aan gacanta saaray. Wuxuu yihi saynlow libaaxbaa hadduu sabana gaajoodo seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabadii iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sarsar waa u banayn jiray halkuu saara jeeyaha, sadqa ma laha naftuu maalintaa sare u qaadaa buu yidhi. Kani waa idin daayey, kan Boodhari baa kor u qaaday, waa idin daayey baan ku yidhi. Barnaamijka sii shargaray, barnaamijkan barnaamij ku xigana war weyn baan kuu soo wadaa, war weyn. Haddaanan kan soo afjarin, eegay, haddaynan kan soo afjarin, magaca Soomaaliyeed baynu iska bedelo. Warsan nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.